Garoonka Jenaraal Galaal ee degmada Guriceel maanta waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey Sheekh Liimaan Maxamed Cali oo ka yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana halkaasi kusoo bandhigay kutubo kala duwan oo isagu uu qoray. Waxaana sababaha ugu weyn oo uu usoo gaaray deegaanada Galmudug ay tahay inuu usbuucan dhammaadkiisa soo bandhigo kutubo uu qoray, kuwaas oo kusoo bandhigi doono degmada Guriceel iyo deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhoweynta munaasibadda lagu soo dhoweynayey Sheekh Liimaan Maxamed Cali waxaa ka qayb galay maamulka degmada Guriceel iyo xubno kale oo halkaasi u xaadiray sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen Sheekh Liimaan Maxamed Cali. Ugu horeyn munaasabadani waxaa ka hadlay agaasimaha arrimaha bulshada maamulka degmada Guriceel, Xasan Mahdi Geede Xasan Turkish, wuxuuna degmada kusoo dhoweeyey Sheekh Liimaan Maxamed Cali, isagoo ka rajeeyey in dadka reer Guraceel ay ka qaybgeli doonaan bandhigga kutubadan ama kutubadani uu qoray Sheekh Liimaan ee uu kusoo bandhigi doono degmada Guriceel.
Saaka magaalada Guraceel waxaan kusoo dhoweynay saaxiibkan Sheekh Liibaan oo magaalada safar ku yimid maanta oo maalin Jimco ah. Sayidii, soo dhawaa waan ku leenahay. Magaalada magaaladaadi waaye. Magaaladan Guraceel waa magaalo diin jacayl iyo axbaabtaadii dad aad ugu wanaagsan ay joogaan. Waxaan rajaynaynaa soo dhoweyn midaan ka weyn in magaalada gudaheeda bulshada joogta aad kala kulmi doonto. Dhammaan dhallinyaradan reer Guraceel ee meesha taaganna waxay isugu imaadeen soo dhoweyntaada. Sheekha wuxuu safar nooga yimid magaalada Muqdisho. Wuxuu magaalada u soo gaaray inuu ku sameeyo bandhig kutubo oo uu sheekha turjumay oo la laqbeeyey oo ilaa dhowr iyo toban kitaaba. Bandhigaas asbuuca gudihiisa ayaan dhigi doonaa, ilaa Jimcada soo socota insha Allahu tacaala ayaan magaalada Gurceel lagu qaban doonaa. Ogeysiiska goobta iyo xilliga la dhigayo iyo saacadda intaba dibaan ka soo shaacin doonaa, laakiin asbuucan ayay dhacaysaa bandhigaasu. Sheekha safarkiisana wuxuu ku salaysnaayay bandhigga kitaabadaas. Qof walba ee cilmi xabaarsan ee magaaladan Gurceel imaanaya waxaan diyaar u nahay inaan soo dhoweyno. Magaalada waa magaaladaadii. Mar walba iyo goor walba oo timaadana sidaan iyo si ka wanaagsan ayaan rajaynayna inaan kugu soo dhoweyno. Dhammaan bulsho weynta ku nool magaalada Gurceel waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan bandhigaas cajiibka ah ee kitaabadaas lagu soo bandhigayo la laqbeeyey. Sidoo kale sheekha waxaan rajaynaynaa wuxuu safarro ku marayaa dhammaan Galmudug magaalooyinka waaweyn ee laamiga intooda badan ilaa Gaalkacyo. Intaasna waxaan rajaynayna inaad nabad ku tagto oo ujeedkaada iyo hadafka aad leedahay si nabada kugu soo dhammaado. Soo dhawow ayaan ku leenahay sheekh. Mar kale magaalada ayaan u gudbi doonaa, hadda airportka ayaan ku sugannahay. Insha Allahu tacaala 100% ku soo dhaweynaa. Soo dhawow.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii soo dhoweynta shiiqa ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Gurey oo ka tirsan qeybta kormeerka iyo hubinta tayada ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi khudbadaha soo dhoweynta ka jeediyey.
Waxaan leenahay sheekha soo dhawow. Dhallinyaradan iyo akhyaartan waxay iskugu imaadeen inay sheekha soo dhaweeyaan. Dadka reer Guriceel waa dad aad diinta u jecel. Diintuna waa waxyaabaha qofka cilmiga, inuu qofku cilmigii barto waa waxa ugu horeeya qofka islaamka ah laga rabo, waliba cilmiga diiniga ah. Culummada noo dadaashay oo tarjumaadda noo sameyday aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxay u dadaalayaan waa aayihii ubadkeenna iyo annagaba aayaheennii. Mar kale waxaan leenahay sheekha soo dhawow. Reer Guriceel waxaan rajaa inay ka faa'iidaystaan iyo guud ahaan reer Galmudug. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ugu dambeyn, Sheekh Liimaan Maxamed Cali ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey garoonka Jenaraal Galaal ee degmada Guriceel, waxaana uu rajeeyey in Jumcaha soo aadan oo ah dhammaadka usbuucan uu soo bandhigi doono kutubada uu qoray, islamarkaana culimadii ugu badneed ay uga qaybgeli doonaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin dhallinyarada halkan igu soo dhoweyday, adinka oo matalayo dhammaan reer Gurceel iyo culimmadooda dhammaantood. Marka xigto, waxaan u imid magaalada Gurceel, haddii Ilaahay idmo, kutubo aan ku qoray laqbihii culummada Soomaaliyeed inaan ku soo bandhigo oo ilaa iyo 12 kitaab gaarayo. Haddii Ilaahay idmana usbuucan dhexdiisa ayuu bandhigaasu dhici doonaa. Magaalada Muqdisho ayuu hore uga soo dhacay oo meeshaan ku qoray kitaabadaas ah. Dalab ka yimid reer Gurceel dad ka mida oo maaragtay igu soo celceliyeen inaan magaalada ku soo bandhigo darteed ayaan u imid oon ku socdaa. Haddii Ilaahay idmo bandhigaasna waa u dhici doonaa. Waxaana rajeynayaa dhammaan reer Gurceel inay ka faa'iidaysan doonaan, ay ka soo qaybgeli doonaan. Waana mahadsantihiin.